Odagaana mugow dhacow howlgab naqdo aa neef loo qalay, asoo inta toosaa habartiyoo qoslaysaa la arkaa berri la arkaa. Inay ka leexdaan kaniiniga, ay haddaysan neef gada karin inay bari soo gataan, ay gurigooda dhigtaan, ay baridaas iska, hadday cambuulo karsadaan inay baridaas ku darsadaan. Naag dhacday aa neef idaa loo qalaa, hasay mugaas kabacdii caadadii ku dhace, hasay neefkii loo qalay aa yeeluhayo. Dadku ma oga neefaa loo qalay. Igaarkay idaha markaan kaaga warramo, iduhu waa mudaawaad. Soomaaliduna wax badanay ku soo dhaqantay. Waxaa waaye waxa mudaawaadkaahu caanahooda maaha, waa baridooda. Qof raba inuu wax cuno aana kelmaddaas dhahay, waana lagu guulaystay. Odagaanu hadduu hadda neef idaa qasho, dhallinyarow dhaqana. Marka haa, marka iduhu waa mudaawaad. Laba maaday u wanaagsan tahay. Naagtu markay dhasho in wan loo qalo waa maado. Ninku markuu xoogaa habartu saluugtana in wan loo qalo isagana waa mas-uuliyad labaad. Iduhu saasay ku fiican yihiin, waa haddii la heli karo.
Manoo jecel kartaa naagta hadday saluugto ninka macnaha?
Haa, sababtoo taa waxaa waaye adduunyadu kaniiniyay la timida oo ninka ragga dhisaya, laakiin Soomaaliya waxaa ninka ragga dhisa neefka idaha.
Hadda Soomaaliya waa keenay daawadaas, waa taallaa.
Haa, daawadii oo marka dibadaha lagu isticmaalaya aa Soomaaliya la soo geliyey waa qalad. Waxaa ka fiican hadduu isa saluugo ama naagtiisu saluugto inuu neef idaa qasho ou liqo, aa ka fiican, aa ka qurux badan, taasaa ka fiican.
Marka neefka idaha marka noocee waa? Marka noo sheeg.
Ida deexeedaa la yidhaah. Waa inuu duq yahay, waa inuu haddana cadiiman yahay, waa inuu bari weyn leeyahay. Hadhowta subagina kaama damaayo, macnaha subagii ma naqanayo subag oo qallalan ee subag free ah waaye, sida saliid camal uu shubmaa mar kastaba. Subaxdii hal qaada hadduu ka cabo, berri labuu rabaa. Saaka hadduu hal qaada cabo, berri labuu u baahanaa, saa dambe saddex qaaduu u baahanaa. Saas camal waa. Naag dhacday aa neef idaa loo qalaa, hasay mugaas kabacdii caadadii ku dhace, hasay neefkii loo qalay aa yeeluhayo. Dadku ma oga neefaa loo qalay. Odagaana mugow dhacow howlgab naqdo aa neef loo qalay, asoo inta toosaa habartiyoo qoslaysaa la arkaa berri la arkaa.
Waa tahay dadka dabcan firirkana ka waran, dad firir galay iyo
Firirka wuxuu soo bixinaa wixii jirkii ku sinmay oo caadi naqday aa meeshi waa soo dirqsanaya. Firir kale maana, xabado hadday ku gasho ee xabaddaasu muddo kugu jirto oo neef idaa laguu qalo, xabadihii fag ay korkaaga ka soo leeyihiin, waa ka soo baxayaan. Ilaahay amarkiisa. Inay ka leexdaan kaniiniga, ay haddaysan neef gada karin inay bari soo gataan, ay gurigooda dhigtaan, ay baridaas iska, hadday cambuulo karsadaan inay baridaas ku darsadaan, hadday bariis karsan karaanna inay karsadaan, ay ku darsadaan laba qaado bes ay ku cunaan, caadiyay naqanayaan. Kaniiniga dulligaa iska dhaafa.